عن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: قل لا حول ولا قوة إلا بالله، فإنها كنز من كنوز الجنة.
Saxaabiga Abaa Muusa radiallahu canhu ayaa nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalam: Abuu Muusa, waxaa tirahdaa laa xawla walaa quwata illaa billah dheh, maxaa yeele waa keed keedadka jannada ka mid ah.
أنت ضعيف، إن أردت طاعة الله عز وجل اطلب من الله أن يعينك على طاعته.
Adiga waxaa tahay daciif, haddii aad doonayso daacada Ilaahay, Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo daacadiisa.
لكن الذي يقول أنا أطيع الله ونسب هذه الطاعة إلى إرادته وإلى قوته، فالله جل جلاله لا يعطيه القوة التي يستطيع بها أن يطيعه.
Midka rabo yani inuu Ilaahay ateeco, daacadaasna markaas u nisbeeyo naftiisa, yani waxay ka dhigan tahay midka naftiisa yani u tala saarto oo yiraahdo naftiisa un ku kalsoonaado, midkaasi yani oo naftiisa u nisbeeyo daacadii, midkaa wuxuu yidhi awooddii u mudnaa Ilaahay ma siinayo, yani Ilaahay ma ugu kaalmeynayo. Marka waxaa laga maarmaana daacada Ilaahay qof maadaama rabtid ina Ilaahay kugu kaalmeeyo, oo kaalmo Ilaahay marna yani lagama maarmay ka dhigan tahay.
لا حول عن معصيته إلا به، ولا قوة على طاعته إلا به.
Malihi xeelad iyo awood aan kaga fogaado macsida ilaa Ilaahay inuu igu kaalmeeyo mooyaane. Saasoo kale mana lihi awood iyo xeelad aan ugu imaado daacada Ilaahay ilaa Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala inuu igu kaalmeeyo.
أحد الإخوة زارني في البيت، ما إن جلست معه حتى انفجر باكيا. قلت له: خير إن شاء الله. قال: إنني أطلق بصري في الحرام. فأنا قلت له ببساطة: اتب إلى الله.
Mid walaalaha ka mid ah ayaa gurigeyga markii igu soo booqday, wuxuu ka cabanaya oo markaa ii sheegay araggiisa inuusan xakameyn karin oo yacni indhihiisa iska furan yihiin. Kadibna wuxuu yidhi si basiida ayaan waxaan u dhahay tub ilallah, yacni Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay aaga toobadkeen. Yacni marka ninkaas dhalinyarada ama qofkaas walaalka ah mushkiladda waxaa haysatay inuusan indhihiisa xaaraanta ka dabooli karin iyo waxyaalaha Ilaahay ka xarimay. Mushkiladda ayaa haysto marka sheekhu kaga cabanayo.
في لقاء ثان فيما أذكر وثالث، إلى أن كشف لي الحقيقة. هذا شاب استقام وغض بصره.
Kulankii labaad aan kulannay ninkii dhalinyarada ahaa oo yacni kulankaasi xigay, wuu hanuunay oo yacni wuuna toosay oo yacni macaasidii dambi uu ku jiray markaa wuu ka dhex baxay oo nin toosan ayuu noqday, laakiin waxbaa kashfi laga qaaday.
أخذه العجب، نظر إلى أبيه وأمه اللذين كانا سبب وجوده، رآهما ينظران إلى الحرام فاحتقرهما واعتد بنفسه وبدأ يكيل لهما التهم الكبيرة. اعتداده بنفسه وباستقامته واحتقاره لأمه وأبيه، بدل أن يشكر الله على أن مكنه من هذه الطاعة، وبدل عن أن يشفق على أمه وأبيه أن لم يستطيعا أن يدركا هذه الطاعة، أخذه العجب. كيف أدبه الله عز وجل؟ ضعف مقاومته فانهار.
Kadib wiilkii wuxuu yidhi waxaa gashay waxaa la yidhahda isla weyni ayaa gashay, oo ah yacni inuu u ictimaado naftiisa oo u arko waxaan uu sameeyey karti awood asiga leeyahay yacni inuu ku sameeyey. Kadib marka wuxuu arkay hooyadiis iyo aabihiis waa labadii sababtuu ahaa yacni inuu adduunyada imaado, oo lowlaa haddaysan hooyadii aabihii aysan ahayn, yani haddaysan ayaga isguursan lahayn, ayaga aysan isku tegi lahayn, dee kamuusan soo dhex bixi lahayn. Kuwii sababtuu ahaa oo wuxuu arkay marka xumaan iyo dembi ku jiro. Kadibna si jees jees ayuu naftiisa u fiiriyey, waalidkiisa u fiiriyey, wuxuuna u arkay inuu asiga ninka wanaagsan yahay, waxa uu sameynayana awooddiisa iyo kartidiisa asiga inuu ku samaystay. Meeshii laga rabay yani inuu Allah u mahadiyo oo u mahad celiyo, uu Ilaahay ku yiraahdo Ilaah adaa mahad iska leh oo arrinkan i waafajiyey, yacni naftiisa u ictimaaday, asaa wuxuu isku arkay wax jiro. Ilaa marka dambe asigana Ilaahay cujbiga ma jecle, meeshii uu liidatay u tagay oo Ilaahay uu kala noqo raxmadiisa iyo naxariistiisa. Haddaba marka wanaagga iyo khayrka iyo cibaadada aad sameynaysid ha u arkin yacni in adig karti adiga aa leedahay iyo awood adiga aa leedahay inaad kula timaado ha u arkine. Waxaa u aragtaa waxa inay yihiin waxa Ilaahay uu ku waafajiyey. Haddii dembi iyo macaasi aad ka dhowrsatayna ha u arkin in adiga kartidaada iyo ragnimadaada ama ii sheeg wax karnimadaada rag iyo dumarba waxaa tahay inaad kaga dhowrsatay, ha u maleynin ama ha ictimaadin oo cujbi naftaada yaysan gelin. Ee waxaa u aragtaa waxaan inay tahay inuu Ilaahay kaalmadiisa iyo naxariistiisa inaad aaga fogaatay. Sidaas ictimaad oo dadka kale ha u arkin Inay dad xun yihiin. Marka Ilaahay wuxuu awoodaa in booskaas uu adiga ku geeyo. Waxaa dhacday hadda kahor qiso cajiiba. Nin masjid ka soo baxay wuxuu soo maray niman dhalinyaro ah, laba nin oo dhalinyaro ah oo meel marka xashishad ku cawaayay. Markaas wuxuu dhahay, bal fiir nimankaas u yaalaan, waxaanoo kale ayagaa naftooda meeshaan dhigay, ma ogta? Yani si jees jees nimanka dhalinyarada ula hadlay. Meeshii laga rabay inuu Ilaahay xasuusiyo oo si naxariis leh uu u waaniyey laga rabay, wuu ku jeesjeesay. Waxaan wax xanuunaya ma ahan ayuu yiri. Marka yani aad ugu jeesjeesay, si aanan wanaagsaneyn ayuu ugu jeesjeesay. Muddo kadib waxaa dhacday asagii ayaa masaajidka Ilaahay ka soo saaray. Dembigii iyo dunuubtii iyo macaasidii wixii nimankii dhalinyarada shalay uu ku dacaayadeynayay ayaa asaga bilaabay. Wuu fitnoobay, ninkii hidaayadii uu garab maray, meeshii uu fadhiistay oo nimankii shalay uu ku dacaayadeynayay uu lahaa xumaan iyo dambi ay ku jiraan, kuwa hanuunaya ma aan, uu ku jeesjeesay. Nimankii uu ku jeesjeesayeyna Ilaahay hanuun iyo hidaayo siiyey oo meesha Ilaahay intuu ka kaxeeyey Ilaahay masaajidka u geliyey subxaana wa tacaala. Isla masjidkii ayaa iyagana Ilaahay ku xareeyey, asagana Ilaahay banaanka uu kaga soo saaray. Marka haddii aragto qof dembi iyo macaasi iyo xumaan ku jiro, waxba ku jeesjeesin, ha u arkin dad xun inay yihiin. Yani qofkii dunuub buu ku jiraa, sax, naf iyo shaydaana ka awood batay. Adiga waani waxaad ku leedahay inaad waanisid. Haddii aad waanin karin xataa, yani inaad qalbiga arrinkaas aad ka nacdid, inaad u duceysid oo Ilaahay weydiisid inuu Ilaahay waafajiyo dariiqa saxda iyo hanuunka ah, arrinkaas adiga leedahay. Maa inaad ictimaadid oo aad u aragtid naftaada wax kaa khayr badanba ma jiro, yacni wax oo noocaas ma jiro inaad tirahdid, aad iyo aad laaga fiican yahay.
فهي لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول عن معصية الله إلا بالله، ولا قوة على طاعته إلا به.
Haddaba laa xawla walaa quwata illaa billah waxay ka dhigan tahay xeelad iyo awood iyo karti malihi marka aan kaga fogaado Ilaahay dembigiisa iyo macaasida, awood aan kaga fogaado malihi. Saasoo kaleento quwadna malihi aan kula imaado yani Ilaahay daacadiisa iyo wuxuu Ilaahay iga doonayo malihi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka qofka inuu badiyo muhiim waaye, waana keedka jannada ka mid ah, suu nabiga tilmaamay sal alay wasalam.
أن العمل الصالح الذي أكرمك الله به إذا نظرت على أنه من صنعك ومن جهدك يغدو حجابا بينك وبين الله. كم من إنسان محجوب بعمله عن الله.
Camalka wanaagsan ee Ilaahay uu kugu karaameeyey oo yacni samayntiisa yani Ilaahay uu kugu karaameeyey, wuxuu doonaba ha noqdo, haddii marka aad u aragtid adiga shakhsiyadaada inaad u samaysan tahay camalkaas ama juhdigaaga iyo dadaalkaaga aad camalkaas wanaagsan aad ku samayso haddaa u aragtid, wuxuu yidhi camalkaas Ilaahay agtiisa waa laga xijaabayaa. Imise dad ayaa wuxuu yidhi acmaashooda Ilaahay agtiisa laga xijaabay. Yani waxay ka dhigan tahay Ilaahay agtiisa yani camalkaas wax qiima kama yeelanayo. Oo naftaada inaad wax walba u aragtid inaad adiga un samaysay, ana ana ana, yani ana, ma ogtahay dad badanaa ku halaagsamay, shaydaanaa ku halaagsamay oo Fircoonaa ku halaagsamay. Oo Fircoon muxuu ku halaagsamay? Wuxuu yidhi ana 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 rabbukum alaclaa, wuu yidhi, ana saa ku halaagsamay. Shaydaanna wuu ku halaagsamay, wuxuu yidhi ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Marka waxaa samaysid ba adiga Ilaahay u tiiri, wallahi Ilaahay i waafaji oo naxariistiisa iyo raxmadiisa camalkan khayrka Ilaahay igu waafajiye dheh. Oo wixii xumaan ah ka fogaatidna, wallahi Ilaahay igu kaalmeeyey inaan xumaanta iyo dembiga aan ka fogaado. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xeelad iyo quwad aniga iima sugnaan ilaa Ilaahay waafajintiisa iyo naxariistiisa mooyaane. Yani mar walba Ilahay u tiiri, marka Ilaahay u tiiriso Ilaahay wuu kugu farxaya.
أنا دعيت لله، أنا علمت، أنا من 30 سنة أدعو إلى الله. هؤلاء الذين لهم أعمال طيبة أحيانا يقعون في حجاب بينهم وبين الله من أعمالهم الصالحة.
Anaa baray, anaa sidaan yeelay, anaa anaa anaa, yani dadka noocaas wuxuu yiri anaa 30 sano Ilaahay baryaayay. Yani dadka noocaas wuxuu yiri oo cibaadaadkii wixii ay samaysteen naftooda u tiirinayo ama istisnaa wax la imaanayo, yani faanka iyo wixii inay ku faanaan, saasa ahay, sidaas sidaas ahay. Wuxuu dadka noocaas acmaashooda ayagaa wuxuu yiri xijaab ayaga Ilaahay kala dhex dhigaya camalkaaga. Marka waxaa la rabaa mar walbo inaa Ilaahay u tiirisana waa muhiim, camalkaagana inuu sir ku yahay waa muhiim, oo adiga Ilaahay idin dhexeeyo, waxba riyaana uusan kaa noqon, istus kaa noqon, si camalkaaga camaashaada aad ugu baxsatid maalinta xaaladaha iyo dhibaatada iyo arrimaha ay adag tahay. Maxaa yeelay waxaa camalkan u samaysay waa Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Ikhlaasna ha kuu noqdo oo lilaahi ha kuu noqdo. Markaa sheyga aad samaysidna naftaada ha u tiirinin oo maaragtay mar walbo Ilaahay u tiiri subxaana wa tacaala. Dadka kaleento oo haddaa aragto qof kaa cibaado liito ama kaa yar liito xagga cibaadada iyo daacada, Qofkaasna ha u arkin inaa adiga 100% ka fiican tahay, ka khayr badan tahay. Ha u arkin. Laga yaabaa wax un khayr oo wanaaga qofkaas u qarsan inuu jiro asiga Ilaahay ka dhexeeyo. Yaa laa yaclamuha ila Allah camal la yiraahdo inay jirtaa laga yaabo oo Ilaahay uu ogyahay. Marka adiga waxba waa u bixin qofkaas. Xilligii nabiga waxaa dhacday sal Allahu alay wasalam, nin ayaa wuxuu yidhi: "Hebel wallahi Ilaahay uma dambi dhaafayo. Hebel wallahi Ilaahay uma dambi dhaafayo." Aayadaaba kusoo degtayba, aayad Qur'aan kusoo degtay oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: "Hebel waa u dambi dhaafay, asagana camalkiisa waa uu buray." Marka waxaa laga yaabaa hadda waxyi ma soo degaya, ma ogtahay, laakiin kelmad yar aad tiraahdid ama qof aad ugu jeesjeesaysid ayaa laga yaabaa acmaashaada oo dhan inay ku burto oo Ilaahayna uu kugu carado subxaana wa tacaala. Haddaba muuqaalka la gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo, channelkan ha lagu soo biiro. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.